Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa artificial intelligence qeybteeda, yani text to image. Qeybtan waa yani keliya qoraal ayaad qori doontaa, qoraalka ayaa lagugu bedeli doonaa sawir. Yani sawirkaas haddii aad tiri qof Soomaaliya, qof Soomaaliya oo sidiisii oo qoraalka waxaad ku qortay, shaqo kasta oo aad ku qortay qabanaya ayaa yani lagu sameyn doonaa. Artificial intelligence ama caqliga macmalka marba marka ka dambeysa aad iyo aad buu usii horumaraya. Haddaba iminka yani qoraal ayaad awood ugu leedahay inaad sawir Soomaaliya nooca alaaliya nooca doontida oo yani keliya qoraalkaaga u qaab eeg aada ugu samayso. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba waxaa jira yani applicationo fara badan iyo website fara badan oo yani dee text to image lagu sameyn karo artificial intelligence-ka, oo ay kamid yihiin website Leonardo leedha iyo website kale oo aad iyo aad u fara badan. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa midka ugu cajiibsan ahna application. Keliya waxaad soo furan doontaa Play Store-kaaga, waxaad ku qori doontaa Bing, search ay odhan doontaa. Markaad Bing ku qorto, applicationku waa kani. ChatGPT iyo AI wax walba yani waad ku samaysan kartaa, waxaana iskale Microsoft. Applicationka markaa la soo degto waad soo furan doontaa. Kadib markuu qaabkan kugu soo furmo, allow ay odhan doontaa, yani ask me ayaad kusoo dhufan doontaa. Kadib meeshan waxaad kasoo kacsan doontaa account Microsoft. Microsoft account haddii aan lahayn, yani isaga dhexdiisa ayaad ka samaysan doontaa. Hadda markaad qaabkan usoo furtid, meesha profileka yare qeybta bidix ayaad ku dhufan doontaa. Kadib tap to sign in ayaad odhan doontaa, Microsoft account ayaad sii odhan doontaa. Kadib meeshan Microsoftka kuusoo saaro, haddii aad hore u lahayd yani emailkii unbaad kusoo kacsan doontaa. Haddii aanad lahayna, create one meesha ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa, oo yani waxaad samaysan doontaa Microsoft account cusub. Qaab fudud baad samaysan doontaa oo keliya yani email iyo waxaas gelin doontaa. Already haddii aad hore usii lahaydna, meeshii kale ayaad ka gashan doontaa. Meeshan markuu ku keeno meeshan, haddii aad ku samaysan phone number, meesha aad ku dhufan doontaa. Email, yani haddaad email caadi ku samaysantahay, meesha aad gelin doontaa. Marka yani meeshan dee already halkan baad ka samaysan doontaa. Iminka inagu waan haysanaa mid hore oo yani Microsoft account hore aynu haysanay, oo yani qeybtii hore emailka caadiga aynu kasoo gashan doonaa. Maadaamaynu inagu markaa Microsoft account hore u haysanay, meeshan email account emailkii baynu gelin doonaa. Emailkaaga dee iyo Microsoft waxay kugu samaysan ayaad gelin doontaa. Next baa odhan doontaa. Kadib wuxuu soo diri doonaa yani code number ayuu kusoo diri doonaa emailka Microsoft account de kugu soo dirnaa. Send code ayaynu odhan doonaa. Kadib codeka imika wuxuu nagu soo diri doonaa email accountka aynu dee halkaa gelinay. Numberkiini dawaan waxaa lagu soo diri doonaa meesha uu kugu samaysay hadba. Code numberka markaad yani sidaa u geliso, keliya sign in baa odhan doontaa. Qaabkaana uga soo kacmi doonaa applicationka Bing, oo yani wax kasta oo ChatGPT, AI, artificial intelligence nooc walbuu lahaa waad ku samaysan doontaa. Homeka ayaad iman doontaa. Kadib si aynu imika qoraal kasto aynu u baahannahay aynu ugu bedelano sawir aan weliba hore yani loosii isticmaalin. Kadib markaad meeshan timaado, meesha waxaynu ku arkanaa meel ay ku qoran tahay image creator. Haddii aanu kuu lahayn, qeybtaa searchinga ayaad ku qori doontaa image creator, kadib ay kusoo baxmi doontaa. Haddii kalena meeshan ay ku qoran tahay image creator unbaad ku dhufan doontaa. Kadib haddaba meeshan yani qoraalka laali qoraalka aad ku qorto oo sawira ayuu kusoo saari doonaa. Maalinkiina waxaad haysataa meesha 15-ka ku qoran tahay, oo 15-ka mar walba xabad baa kaa dhici doonta. 15-kaas marka kaa dhamaadaan, wixii dambe waxay noqon doontaa lacag. Iminka qaararka hore aan ku sameeyay haddii aynu tuso, meesha ay creations ku qoran tahay haddaan ku dhufano imika, yani waad arkaysaan kaa sheekha Soomaaliga. Yani imika markaad saa u eegto, waxaa la moodaa qof Soomaaliya oo caadiga. Titleka ama qoraalkan ku qorayna waa kaa Soomaali sheekh, qoraalka aad hoosta ka arkaysaan. Soo kale yani guwayagon kale aan ku sameynay. Marka yani qoraalku waa inuu English noqdaa.
Soo kale qoraalka dee translate haddaad soo geliso, haddii de yani aad meel kale ka keento, meesha laaliya meesha doonta haddaad ka keento, yani already waa caadi. Imka halkan aynu kasoo qaadan doonaa in yaroo inoo diyaarsan aynu ku tijaabin doonaa si aan dee qaab caadi inigu tusood u aragtaan. Ka imka Somali teacher sadarka sanada, imka qoraalka unbaa barta kusoo paste gareyn doona. Imka waxaynu uga baahannahay Soomaali, de macalin Soomaaliya oo class dhigaya oo caruur u dhigaya oo buug iyo meesha yaalaan materials iyo gidaarkiiyo wixii dee create aad ku dhufan doontaa markaad qoraalka meesha ku qorato. Waa in iminka dawi noo soo saaraa macalin Soomaaliya oo arday wax u dhigaya oo buug iyo yani de meel fasala waa inuu noo soo saaraya. Waa kaa imika dee qaabkaad arkaysaan, macalimad iyo macalin caadiya ayuu soo saaray oo sad arkaysaan badde afar sawir buu ku siinaya. Sad arkaysaan waa kaa oo arday u dhigaya oo yani qaabkeen qoraalka ugu qornay sidii si lamida ayuu inoogu soo saaray, sida dhammaantaba arkaysaan. Marka yani afar sawir buu ku siinaya. Afartaas sawir haddaad u baahan tahay in la degto, keliya saddexda dhibcood unbaad taabanaysaa, download unbaa odhan doontaa, sidaasina galleryga kuu gelmi doonaa. Wakaa yani sa arkaysaan waxaa la moodaa yani sawirkan in qof caadi uu qaaday oo sawirkan lama moodo in AI lagu sameeyey. Soo kale haddaynu tijaabo labaad ku sameyno, halkii dee halkaas yani halkaa yarna hadday shatonkaas kaa dhammaadaan mar dambe kuma samaysan karaysid. Kan labaad baynu imkana ku eegi doonaa. Marka yani haddaad Google Translate waxaad doonto iska soo isticmaali doontaa, laakiin waa in meeshan yani inaad English ku qortaa, Soomaali kuma soo saari doono. Create oran doona imka Soomaali, waxaan qof Soomaaliyo geel iyo waxaa iga imika uga baahan noo soo saaro meel saxaraa. AI-gani waxyaabaha uu kaga duwaya kuwa kale waxaa kamid ah yani wixii practical oo yani saxa oo qaab caadiya la mooday noo saaraya. Waxaa imika yani dee meel sax qaabkaynu ugu qornay ama aynu uga baahnayn ayuu tabteedii noo soo saaray. Afar sawir buu ku siinayaa, kaa doontid baad kala degi doontaa. Yani qaabka ayaa wax kastoo aad ugu qorto sawir uu kaaga samayn doonaa. Yani qoraal kastoo aad qorto Soomaali, isagoo sawirkii yani qaab Soomaaliya, qaab Carabiga, nooca laliya nooca doontid yani uu ku siinaya. AI-gana waa midka ugu fiican. Muuqaalkeena yare kooban intaasaan kusoo gogoyn doonaa. Inaad eedega faystanaya filaya. Fadlan tahay bulshada kala subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad mahadsan.